Siduu u shaxayo ayaa magacaanaha geela uu ka habsaanu keenayay oo dha dadkii macmiishana la dhaafay iyo suuqa geela qaybsan iska imanayaan. Intaan suuqa lagu iibsanaya hadda dukaanka lagu soo beeri jirin. Digsiga mar haddaan dhammeeyo, carooli baa ku jira wax waliba. Koombooyinkii horaa nacawari jiray aanu koomba ku iibin, inta koombana lagaga iibiyaanu koomba ku iibin jiray, kuwaasi baan iminka ku iibinayna. Waa iska caadi kuwa saan u dardarayna odhanaya waxaa doonaysa beri.
Waar soo dhawaada dee. Maxaa u soo dhawaan weyde?
Waaryaa. Waaryaa.
Ganacsi.
La socota caanaha.
Oo maxaa la socon soo shalay shaxna ma jeexino, maanan habsaamino, waxaanu kuli maxalgeeli.
Aniga wallahi billahi tallahi ilaa sidaan noqota lagu wada caanaha miyaa goor hore soo jarmaad soo calayne.
Waa aniga naga daa shaxda maalin baa noo jeexay.
Laga daa waxaniyo.
Taasi waxa weeyaan, taasi waxa weeyaan arigii.
Haye.
Taasina waa loodii.
Haye.
Taasina waa geelii.
Geelii.
Saddexdiiba haa.
Waa yar maqaada ali waa hadhow taa war caagadaha maydhaya.
Waaya cadde caga caada cadde yay dhanaan caanu Bayl ku bayl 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 bayl.
Waay, waay. War waay war.
Haa, waay.
War war. War. Ku sheegay kuwan. Ma geeli wiilow.
Waa wadaadadii.
90 geelkoodi.
Waa wadaadadii buu yidhi. Kushub kushub, waa wadaadadii, kushub.
Oo kun muxuu ku sheegay? Loodii 90 geelkoodi.
Kushub, waa ganacsatadii, kushub kushub.
Iyo lo iyaal. Tan muxuu ku sheegay kuwan? Ari 90 geelkoodi.
Waa kuwii tuugta ka soo baxsaday siyaasadda. Kushub kushub kushub.
Wada wuxuu noqonayaa caanema.
Caano.
Caanay noqonaya war saxarada.
Caano bay noqonayaan.
Saxaradaas oo candhada ka daadinay waxa saarane sidoo dib ku soo lisaya.
Caano.
Waka.
Wadani caano, gadhoodh, dhay, dhanaan, riyo, ido, geel, lo, digsi, wadani. Kushub kushub kushub.
Dadkii macmiisha ahaa baa imika iska imanaya.
De waa
Lagu leefaya. Looma soo leexan.
Kuwii beenta loo sheegi jiray baa imanaya imika.
Baa dukaankay ka soo leexanay. Digsigaa qudha baa ka faa'iidayna koombooyinkaa nacawari jiray. Nin walba sidiisa kaga iibi.
Oo markaa ma digsigaad ku wada shubtay wixii oo caana ahaa?
Caanaha iyo geel iyo lo'da marka la isku daro siday isu noqonayaan. Oo si qoriga koombo iibsanaya koombada dee wuxuu ku doonaya ku siiyo wax waa sii waa kuu doonaya.
Waa isla digsigii uun waddani. Tuug, wadaad, qolo, munaafiq.
Maxaa doonaysa marka?
Waar bal soo dhawaada, waddanigiibaa warkiisii la keenay.
Wadacana waxaa laga keenaa waa haddaa la keenayba.
Qaraar baad ku jira.
Iyo qaraarku waxa weeye, qaraarku wax kale ma aha. Geelana marka hore waa la daajin jiray, waxa la geyn jiray ayaha iyo meesha duleemada leh. Iminka laga daayo tiinkaa la deejiya iyo garanwaaga. Siduu garanwaa u cunayo ayaa fiidka la soo godaya, garanwaa baa laga lisaya. Waano.
Haa, waa siyaasad haa.
Bay.
Bay haa. Wadaadka ugu shub, ugu shub wadaadka. War waxaan dee waa siyaasad, caano waa caane.
Waxa weeye 6000. 6000 weeye.
Xildhibaanku waa inuu lacagtiisii soo qaato wey.
Kowdhe, 6000 weeye caano. Dee waa sidaa, ma kugu shuba?
Ku shub.
Ku shuba.
Waar bar soo dhawaada dee waa
Weeye 7000.
Naga daa.
Maya, dee waa 700.
Boqol baad fuusaan kullu ku dar markaasaada kala kala fuulaysa.
Waa Garanwaagii baa yaraaday, geela cuni jiro caanaha in yar baa.
Markaa haddana waa baa anigu.
Loo soo qabo bacda.
Mayene waxaa tahay cashuur bixiye. Bacda qabo, maayeerkii cararin. 30% baa hashiishkii cararay, 30% waa la soo qabtay kudaafadii, 20% waa lagu daba jiraa. Haddaanu nahay golaha dowladda hoose ee Burco, waxaanu qaadnay ololo nadaafadeed. Soo dhawaada.
Maxay kuwaas ka wada baydeelin taasun baa jirta way ku warya dee maalin walba waan kuu dhigaya.
Waay.
Iyo waran.
Lo'diina imanayo imanayo.
Loodii horta bay waa looda looda looda.
Waay.
Wayaada way wayaada.
Waxba digsigaasun baynu ku wada haynaa, macallooda ugu shub.
Hadduu u baahdo dela waa uune, waa Waddani uune, wadaadkii, munaafiqii, siyaasigii, laadarkii, kii wixiiba sow digsigaasay ku wada jiraan layaa Waddani. Ugu shub, ugu shub, ugu shubdee kamaa Waddani. Waar soo dhowaada. Anigii baa dheri iigu wada shubateen afartii mahdabood boo igu tidhaahdeen doorashada waxaan jecelnahay wakhtigeedii inay ku dhacdo.
Calaykum asalaam.
Ma haysa caani inaadeer?
Caani, caani waan hayaa.
Weliba ninkii dukaanka haystay miyaad ahayn?
May, waan ahay.
Oo maxaad caanaha dukaankii uga keentay?
Dee dadkan waddada marayaan ka iibinaya aan si dadkan.
Dee hadduu dukaanka haystay, baarlamaankii wakhtigiis baa ka dhammaaday.
Fadhiid waxaad calaf ku leedahay waa ku iman lahaayeen.
Haa, uu iman lahaa. Maadaa u soo wada waar ka baydh, ka baydhniyow, ka baydh horaa ay mushkiladdu tahay.
Guryo ugu jirtaa.
Maya, dee caanahan.
Mee hadduu musharax bayeyba, maxaad ka rabtaa? Wixiisu wadanaya waa ku sidee?
Koob waa kuwan.
Kolkii soo kuwan maa xildhibaanadii chicken xalaal. Maxaa xildhibaano barooya buu hayaa? Wax ka hadal niyow, ha ku buuqin.
Waaye waan sooye. Caani geelu mee?
Geel baa doonaysa?
Haa, koomba geela.
Waa kuwan caani geel.
Waxaa uga yimaadeen.
Oy.
Inalada yaroo xanuunsanaysaba waxaan doonayaa koomba iyo badhariya.
Haye.
Dee waa kuwa un.
Ari haa.
Adhigiina waa kaa.
Arigina mee?
Waan hayaa dee.
Dee waa kaa.
Ku jira.
May.
Haddaa mee?
Arigii soo maha?
Haa.
Dee arigina waa kan halkan ku jira.
Dee Wixiiba halkan unbay ku jiraan, amaad la waalwaalanaysa?
Aniga haddii weynahay.
War wuxuu waa Waddani dee, maxay maayad nin weynahayn sidaad noola hadlaysa?
Dee haa, soo halkaasoo baan ku jira.
Lo ma haysaa? Gaar.
Yaa waa ku sidee?
Loodana miyaad doonaysaa?
Loona waan doonayaa ade.
Waa loodii.
Leedaade.
Ninkani
Loodii.
Haa.
waa iibsi badana.
Dee loodina halkan waa ku jirtaa.
Yaa wixiiba waynagaa hayne, maxaa kaa xun? Waa Waddani.
War miyaad nin Ilaahay ka baqaya ahay?
May, waan ka baqaya.
Miyaad nin weyn oo shahaato islaam ahay?
May, waan nahay dee.
Haddaama adigoo cimrigaasa baad leedahay geelii iyo arigii iyo lo'dii isku meel bay ku jiraan.
Waaryahay, waxaan kuu sheegaa, dunida imka la marayo, eeg horta wuxuu waa caano, caanuhuna laba ma kala leh. Ninku wuxuu qaadanayaa koombo, koombadu ama geel ha ka dhigto ama ari ha ka dhigto, sidiisii bay u noqonaysaa. Dunida lacag unbaa maanta loo baahanya. Sidee lacag loo soo saaraa baa loo baahanya walaa.
Lacag.
Lacag unbaa loo soo baahanya. Lacag sidee loo helaa?
Iyo annagaaba haysan.
War wax nagala hadal, annagaa haysana buu kuleeyahay. Dunida lacag baa loo baahan yahan kulena oo waxaad kuleedahay annagaaba haysano oo annagaaba baalo annagaa koombadaasaa waxaasaa lagu wada jiraa, kii adhigii, kii geelii, kii wixiiba halkaasaynu ku wada jiraa. Maxaa keenayba? Maxaa keenayba dee? Koombadaasaynu ku wada jiraa, digsaynu ku wada jiraa. Digsigu waa Waddani. Adhiga, riyaha, caanaha looda, caanaha eew kaalay, caanaha looda, caanaha geela, caanaha adhiga. Haa yaa waaba intaaba waa Waddani baynu nahay. Waa kusii saad haisgiijintee ee doorashada waxaan leeyahay weliba inaan la baqin. Annagu waa isku soo tashannay. Saddexdii noocee caanaha haba dhergay noogu jiraan. Doorashada aanu Muuse leenahay, haddaad doonto u yeedh oof wareeno, haddaad doonto oof wareenna doorashada ha nala gale.
Intaa yarna waxaa lagu xidhay
Waa annaga. Ha soo dhowaada, soo dhowaada, war soo dhowaada, kor u soo baxa. Bal hooyadii wasahan jabaadii iyo dharraq ku bixiyo cod baynu eegaynaa doorkan maanta ah. Bal hooyadii wasaa baqdin cod ku bixiyeynu eegaynaa cod. War dhul baa baqdin lagu bixin waayo, dhul baa baqdin lagu bixin waayo. Markaasaad rabtaa inaad tiraa codkaygaad baqdin igu siinaysa. Ma xaggaad haysatay adigu? Qori soo qaado. Ma waxaan qof ahayn baad dilaysa? Markaad qof disho waa tuuri, waanaad carari qoriga. Waaba intaaba. Adiga oo jalacsale ku dhuumanayaa lagu soo sheegi. Qofku qof hadduu dilo wuu carari un. War waxaa ha isbarina, ha isbarina aniga. Doorashada Weliba waxaan leeyahay naanka shalay dhallinyarada noo timi, dhallinyarada shalay noo timi ee doorashada nagala muddaysatay, midna waan inu xusuusinay siyaasadda inaynu ballaadhinno oo aynu ka ballaadhinno intii ay joogtay. Somaliland maanta waa la tuhmaya. Haddii la tuhmayo Somaliland, dastuurka iyo qaranku iyo ganacsatadu waa lama taabtaan. Waxaan timaha nooga murxay, waxaan weliba soo dhowaynaynaa degmooyinkii berigii hore Ilaahay dartii noo saaciiday iyo gobolladii berigii hore sida aan ka fiirsashada lahayn codka noo siiyey oo weli ku howlan inay isbeddel ku sameeyaan Somaliland. Weliba waxaan aaminsana haddii doorashada la dhigo, ilaa anigu nin UCID ka soo baxsaday baan ahay, inaanan UCID dib ugu noqonayn. Anigu waxaan ahay nin UCID ka soo baxsaday, laakiin UCID dib ugu noqonayn. 13-ka inoo ballana, mise bixi baynu ka dhiganaa 13-ka mise habeennimada? Maxaa nagu tidhaahdeen? Maxaa u kala gurguraysaan Garxajis? Garxajis waa mid. Haddaama Habar Jeclaa oo Usbakistaan iyo Turkmenistan noqotay, Habar Jecla waa mid. Markaa ina Kaahinna waad necabtihin, Xirsina waad jeceshiin. Bal hadda waxaa noo dhigaysaan eega yackoo waa siyaasadda maku bara, waa filinkii dukaanka laga soo dhiibay wey. Nimankii dukaanka looga soo dhiibay filinka maxay nagu yidhaahdeen? Garxajis waa mide, Garxajis lama taataaban karo, Garxajis ninka kala guraa dan buu naga leeyahay. Haye haye, waayo haddaa Habar Jeclaadaad kala guraysaad, ina Kaahina necab tahay, Xirsina wadata, maxay tahay? Kaalay markaa waa adaa eeb qabyaalada aanan hayn baad dambaraysaaba. Doorashada anigoo ahaa guddoomiye, waxaa weye markii horena xildhibaan ahaa ka soo baxsaday UCID, sidaa ay doorashadu u dhacayso inaynu ka ballanno, yacni qarannimada, Garxajisnimadu waa lama taabtaan, haa, laakiin hebarjaalnimadu waa lagu ciyaaraan. Haa, ina Kaahin iyo Xirsi isku hebar jecla maaha. Kow, haa, ina Xaashi iyo Xirsi isku hebar jecla maaha. Haye, haa, marka adaa noo dhigaya markaa luuqadan warbalyaabka kana eeg. Wardee iga raalli ahaada. Maalin dhaweyd niman baa intay ii yimaadeen bay waxay igu yidhahdeen, maxaad Faysal Cali Waraabe u dooranaysa? Aad Garxajis maxaad u kala wadaa ee aad Faysal Cali Waraabe uga daba keentay Garxajisnimada? Waxaan ku waraare, ma siyaasad baynu ka hadlaynaa koobadhaha mise waxaynu ka hadlaynaa waxaad doontaan? Haddaynu siyaasad ka hadlayno, adduunku wuxuu leeyahay tricks campaign lagu galo. Qof walibana qofka uu ka dhex arkay dantiisu xaq u leeyahay inuu raaco. Laakiin haddaynu ka hadlayno qabyaalad, waa Garxajisnimo laga hadlaayo. Annaguna Hebar Jeclaanu ee Xirsi waa Hebar Jeclo, isagii ina Kaahina waa ilmaadeer, waa niman laba ninoo Faarax Cabdillaah. Marka meeshanaa ku kala wadaan Xirsi iyo ina Kaahin iyo Maxamuud Xaashiya, meeshanaa ku kala wadaan garan mayno ee annaga nooga dhex adeeganaysaan. Malaa haddii guddi kaloo qawlaysataa oo ganacsataaba idin soo diratae, annagu garan mayno taa. Laakiin haddaynu siyaasad ka wada hadlayno, siyaasadda anigu waan diidi karaa qofkaan aniga deegaankayga iyo dantayda midna aanay ku jirin, adiguna waad diidi kartaa. Taa waxaa la yidhaha siyaasad. Eeg, dadkayga waxaan iminka ka karlaa inaan idhaahdo wari aan fahanno, war fahanku waa qaaliga, aan fahanno siyaasad iyo qabaa'il. Waa markayagii haddaanu Garxajis nahay, kii UCID ka baxsaday oo Garxajiisa, Faysal Cali Waraabe barawaanay oo aan Garxajis ahayn. Waxaa weeye kii Siilaanyo damcay inuu inqilaabo oo waxa weeye siyaasi ah oo aan ahayn nin Hebar Jeclaa ee siyaasi ah, eg aan ahayn siyaasi ah, nin hebar aan nin Hebar Jeclaa ahayn oo ah nin siyaasi ah. Bal hadda waxaynu isula nimi eega, bal hadda eega waxaynu isula nimi ah kii ka baxsaday UCID oo siyaasi ah oo magacii Garxajis sita, keligii sita, isagoo xusbigii uu siyaasadda ku matelayey ee uu ka baxsaday weli taagan yahay, magacii Garxajisna kilkilada ku soo qaatay. Kii isagoo oo waxa weeye Somaliland wasiirka u ahaa damcay inuu dowladdii adeerkii hogaaminayay ka baxsaday, inuu weli siyaasi yahay, laakiin aad rabtaan inaa Hebar Jeclo tidhaahdaan cod ka keen. Siyaasi Hebar Jeclaa baa tahay, Hebar Jecla cod ka keen. Waa Hebar Jecladii iyadoo aad madaxweynaha ay ahayd aad damacday inaad surwaalka ka saarto ama baytariga ka tuurto dabka. Waryaare kale, ma idinkaa siyaasiyiina koobadhah mise iskuul siyaasi siyaasadda laga bartaabaa u baahantihin in laydiin furo? Anigu waxaan qabaa inaa u baahantihiin in siyaasadda iskuulkeeda laydiin furo oo kooraskan Hindiya ka soo baxdeen ee black magic ee qofka uu cidiye gurta ftada gashanayo ee mar walba uu labada cidiyood jeebka ku sito ee beentaa ee qofku isagoo xusbigii uu ka soo baxay uu xay yahay oo nool yahay uu doonayo inuu qur'aandhurwaa kale iyo khuraafaad kale iyo mushkulad kale ummadda iyo dadka ku abuuro. Taasaynu u baahnay inaynu ka wada hadlo. Yes, haddii Garxajisnima jirto, Faysal Cali Waraabaa Garxajis ugu horreeyey nin siyaasad furtay. They have a fucking first door the open politic clients. Garxajis waa Faysal Cali Waraabe. Samraaye maalin walba dadkiisaa yaaco oo baxsado oo laga faa'iidaystaa, dhaawac lagaga faa'iidaystaa. Kii uu gaadhsiiyey karaamadii ugu weyneyd ee ahayd guddoomiyaha baarlamaanka, maanta halkanuu inoo soo fadhiista wuxuu yidhi mid kaleoo Siilaanyo qaawiye. Waa kii Siilaanyo qaawiye, kii Faysal qaawiyey, labadii baa isu yimiye. Kuwii kale tuugtahay meelahaan dhici jiray, xadi jiray, tuugtii iyo baanday kuwii baa isu yimi. Dadkaygu waa inay ogaadaan wey, xaq bay dadkaygu u leeyihiin inaanay qofna ka dhagaysan nacnac. Muxuu inagu yidhi? Doorashada 13-ka Nofembar Muuse adnaha baqan, anna xusbigii aan ka soo baxsaday ka baqi maayo, Xirsina xusbiguu ka soo baxsaday ka baqi maayo, Ina Xaashina xusbiguu ka soo baxsaday ka baqi maayo. Xusbiyada markaa ka baxsanayseen ragna waa ku biirayeene ku tashada. Annagu waxaanu nahay boosaskaa ka yaacdeen ee aad tuugannimada, misqmaasiqa, maafiyada, wadaadnimada, wanjalka, qabyaaladda, naxliga, beenta, barakicinta, dad dhibaataynta aa u qaxayseen, aa uga cararayseen shuruucda. Waxaanu nahay raggii dhallinyarada ahaa ee soo geliyey markaas siyaasadda. Iyaguna waxaanu diyaaruna qof kastoo aan qowl lahayn oo aan siyaasadda qowl ku lahayn oo weli xaya inaan shacabka reer Somaliland dhegaysan. Qofku haddii aanu siyaasadda qowl ku lahayn, shacabku uma baahna, xaqna uma laha inuu shacabku dhegaysto.